Magaalada Boorama cida la ciidan ku leeyahay ma jirto, walaa ehel walaa qaraabo. Ubadkaygu waa ogaadeen anaa akishaanahay. Magaaladiina gadabuursanimiyo qabiil baa cid waxay igu qabataan waaye. Meesha alle meeshaan istaagana qolamaa tahay baa layga leeyahay. Aniga oo waqtina qada waqtina cuno, haddana kii weynaa iga tahriibay. Kii weynaa iga tahriibo $15,000 intuu magafiis oo dilayay soo garaaco 15 soo bixi iga yidhi. Daacaa waxaa igaga daran iga daa maali karaya. Maali karaya iga daa walaal. Ilaahay ka cabso kaalow baxadal.
Hooyo Istaahil Maxamed Yuusuf waa hooyo haysata lix carruur oo aan waxba haysanin. Hooyo Istaahil waxay ku nooshahay magaalada Boorama. Waxay sheegtay inay la daalaa-dhacayso korriinka ubadkeeda, waxaana murugo iyo oohin ku reebtay dhibaatada iyo dhaawaca soo gaadhay wiilkeedii curad oo isagu duruufaha noloshu ay sababtay inuu gacanta u galo kooxda makafayaasha ah ee ku sugan dalka Liibiya, kuwaasoo doonaya lacag madax furasho ah oo gaadhaysa 15,000 oo doolarka Maraykanka ah. Waxaana bulshada muxsiniinta ah ay ka codsatay inay soo caawiyaan wixii ay awoodaan, iyadoo sheegtay in ay ku jirto guri kira ah oo bishii laga qaado $35.
Assalaamu calaykum ummadda muslimiinta, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan ahay hooyo dhibaataysan oo lix cayaala haysata. Waxalla waxay u karsay, waxalla waxay cunaan, waxay cabaan midba ayna haysanin. Daacaa haddana kii lixaada curadka uu iga tahriibay, anigoo xaaladeeda Ilaahay ogyahay, ummadda Nabi Maxamedna ay ogyihiin dhibaata haysata. Marka waxaan ummadda muslimiinta ka baryayaa inay caawiyaan. Ummadda islaamka meel walbood joogtaan, waxaan niga baryayaa inaad caawisaan ood Ilaahay dartiisoo caawisaan.
Waayahay, noloshaadana ka waran.
Noloshayda wataa xaaladeedu. Noloshayda saddexda waqtiyoo buuxda weli ubadkayga umaanan karin si fiican, ubadkaygu maynaysan dhargin. Haddana daacaa kiraan ku jiraa oo Ilaahay ummadiisu ay ogyihiin. Aniga oo waqtina qada waqtina cuno, haddana kii weynaa iga tahriibay. Kii weynaa iga tahriibo $15,000 intuu magafiis oo dilayay soo garaaco 15 soo bixi iga yidhi. Daacaa waxaa igaga daran iga daa maali karaya. Maali karaya iga daa walaal. Ilaahay ka cabso kaalow baxadal. Magaalada Boorama cida la ciidan ku leeyahay ma jirto, walaa ehel walaa qaraabo. Ubadkaygu waa ogaadeen anaa akishaanahay. Magaaladiina gadabuursanimiyo qabiil baa cid waxay igu qabataan waaye. Meesha alle meeshaan istaagana qolamaa tahay baa layga leeyahay. Inanka ka yaro fartaa baaskiil goysa markaan dhakhtar la tagay qolamaa tahay baa layga soo. Meel kastoon istaagana qabiilkaaga waa aya baa layga leeyahay. Magaaladii waxaa noqotay qabiil ina qabiil laysoo tafiiro gooni laygu soo saaray. Xataa wareeyaal bay diideen, wareeyaasha xataa way diideen. Waxba ma kuu maxaan kuu qaban karnaa, waxba ma qabtid buu qofkaan la hadlay bii leeyahay. Ilmo yaroo fadhiga go'day oo la yidhi gaangari buu qaadaya farta go la gooyo. Waxalla waxaan dhakhtaran ku geeya waaye, waxalla waxaan ku daweeye waaye. Dhakhtarkii weyn baa ina foosala dhaa Ilaahay iga nixiyo, markii dambe ii goysa fartii oo ii daweysa. Magaaladii meeshaan istaagayba qolo maata ubadkaagu waa qoloma baa layga leeyahay. Qabiil baa layga tafiiray. Anugu naagaa kashaanahay, ubadkayguna waa ogaadeen. Waa lay qabiil tafiiray. Gadabursigii qof walba yaa tahay buu iga leeyahay wixii magaalada Boorama joogay oo dhanba.
Waxaan walaalaha islaamka ka codsanaynaa inantaas oo ciyaalkeygaba waxbaanu hayn oona karsan oo aqalkaasoo $35 ku jirta ayaa iminkana inankii weynaa ka tahriibay. Caruurtiina waxay u karisa ma hayso, inankii weynaana mugafaa ka doonaya $15,000. Marka ummadda islaamka waxaan u weydiinaynaa inay dar Ilaahay usoo caawiyaan gabadha islaameed, iyadii caruurtii aqalka ku gaajoonayaan, inankii weynaana mugafa ka haysto. Waxaan walaalaha islaamka ka codsanaynaa inay dar Ilaahay usoo caawiyaan.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.